Qodobka kale warkeena maanta waxaanu ka eegaynaa, inta badan waxaad ogtihiin in waraaqaha guryaha lagu soo diro dad badan ay arkeen, dad badanna ay arkeen SMS yo ama fariimo teleefanada loogu soo diraya, kuwaasoo laleeyahay lacago ayaa aad ku guuleysatay. Tusaale ahaan supermarketada oo kale, Aldi oo kale, magacu Aldi ku qoran yahay lagu leeyahay Aldi ayaa wax kaga guuleysatay $1000, $2,000, $10,000, $1 milyan. Marka macluumaadkaaga soo dir, waxaad helaysaa intaasoo lacaga. Dad badan ayaa ku yaaco markay arkaan Aldi waan garanayna, waa dukaan weyn, waa macquul in lacagta noocaasa laga helo. DM oo kale hadduu kuusoo diro, hore ayaad kaga carartay, hadduu ku dhaha $10,000 ba ku guuleysatay. Kadibna markii telefonkaa soo wac, marka telefonkii wacdid wax kugu odhanayaan adresskaaga, halkaad degan tahay, magacaaga saddexan, dhalashadaada iyo kontada bangigaaga noo soo dir, si aad $10,000 hore lagugu soo shubaad u diraysaa. Marka siday doonaan ayay u isticmaali karayaan lacagtaasi, oo qofka markaa u dirtid qaabka doonaan bay u isticmaalayaan. Marka dowladda Jarmalka iyo booliska ayaa gacanta ku haya. Waxaa la sheegay in dad fara badan macluumaadkooda si fudud loo helay ama si fudud loo qaatay, iyadoo la adeegsanaya magacyo kambaniyo waaweyn oo ay dadku aaminsan yihiin. Marka ha isticmaalin, hana sii share garayn dadkaad arkaysid. Tusaale ahaan haddii fariin WhatsAppka lagugu soo diro, Soomaali badan baa arkay, aniga qudhayda dad badan baa isoo diray ugu leh linkigan ku dhufo, waxaad ka helaysaa lacag intaa leeg baan ku guulaystay, adiguna ku guulaystay, oo af Soomaali ku qoran bay kusoo dirayaan. Qaar baa is odhanaya dadka u faa'iideeya oo u turjun lacagtan siduu uga guulaysto, laakiin wax jira maaha. Jarmalka lacag free laguma helo. Sidii dadka qaar qurbaha jooga oo weliba waqti badan joogay ayaad moodaysaa inay u fikirayaan sidii dadkii waddankii joogay ee odhan jiray markii waddanka la joogay, Yurub lacag baa iska taataalo oo lacagtaasa waddooyinka laga guranaya. Marka waad ogtihiin haddaad Jarmal ku nooshihiin ama Yurubta kaleba ku nooshihiin, lacag si freeya laguma helo. Lacag waxaa jira shirkado khamaarka lagu ciyaaro, kuwaasi process ayay maraan, lacag ayaad bixinaysaa, markaasaad lacag kale ku helaysaa, laakiin lacag si free ah lagu siinaya ma jirto. Way jiraan dukaamada Aldi iyo Penny iyo inay ay bixiyaan baktiyaa nasiibyo, laakiin baktiyaa nasiibka waa inaad lacag bixisaa si aad lacag uga heshid. Akoonkaaga kuma weydiinayaan, bundiyo ayay ku siinayaan. Bundiyadaas markaad adeeg iibsatid ayaa bundiyadaas kuu ururayaan, kadibna shay qaali ahaa oo iyagu ahyaan ayaa qiimo yar lagaa siinaya. Laakiin $10,000, $1 milyan oo lagu guuleysta ma jirto. Haddaad doonaysa $10,000 inaad heshid, shaqayso, markaasaad helaysaa, laakiin si freeya kuma helaysid. Marka haddii SMS lagu soo diro ama waraaqa lagu soo diro, fadlan qof ha wicin, hana weydiin macluumaadkaaga. Marka ugu horeysa waxay ku weydiinayaan waxa weeye inaad u qortid macluumaadkaaga. Shayga ay danaynayaan waxa weeye inay helaan magacaaga, adresskaaga, dhalashadaada iyo kontada bangigaaga. Hadday intaa helaan, waa waxa keliya ama inta ugu muhiimsan ee markaad online wax ku iibsanaysid laga weydiinayo. Haddii inta ay kaa helaan, sida doonaan bay u isticmaali karayaan, onlinekay wax kaga iibsan karayaan, kadibna adaa lacagta lagugu soo dallacaya haddii la doono. Marka ha isticmaalin, ama siyaabo kale ay u isticmaali karaan. Waxaa jira SMS lagu soo dirayo, lagugu odhanayo $100,000 ama $10,000 baa ku guuleystay, linkigan ku dhufa si aad macluumaadka usii buuxbuuxisid. Markaa ku dhufatid, mobilkaaga oo dhan ama computerkaaga oo dhan ayaa lala wareegi karayaa, wixii ku jira dhaatooyin aha ayaa lagala bixi karaa. Sidoo kale waxaa la samayn karaa in virus lagugu soo daayo oo telefonkaaga halkaasi uu ku xumaado. Marka fadlan ha isticmaalina. Booliska dalka Jarmalka ayaa gacanta ku haya oo baaritaan ku wada. Sidoo kale shirkadaha Aldi iyo DM ayaa iyaguna warbixin kasoo saaray oo sheegay in magacooda si khaldan loo isticmaalay, bulshadana looga digay dadka magacyadaasi isticmaalaya in ay ka digtoonaadaan oo waraaqaha ay usoo dirayaan aanay uga jawaabin ama waxyaabaha ay uga baahan yihiin aanay u dirin. Haddii aad macal ka maarmi weydid $10,000 ama $20,000 waraaq ku qoran tahay oo Aldi kuusoo diray aad aragtid, ha wicin, qaad u tag Aldigaaga ama DM-ka magaaladaada ku yaalla, ku dha waraaqdan maxay ahayd, ma idinkaa isoo diray? Marka iyaga farsamaynaya ama kugu oranaya annaga kuusoo dirnay, 10,000 baa ku guuleystay ama waxba kumaad guuleysan. SMS-yadan aad sii share garaynaysid ama waxyaabaha aad sii share garaynaysidna iska daaya fadlan Soomaalida. Anigana ha isoo dirina, saaxiibadiina kalena ha u dirina. Marka qofkii lacag u baahan ha shaqaysto, qofkii kalena ha iska dhaafo. Waa tahay, kolley war wixii aan maanta idin hayna intaasaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan haddii aad ay kugu dhacday ama aad aragtay SMS lagu soo diray, dhanka commentiga noogu soo qoro, ama aad waraaqa guriga kugu timi kadibna aad macluumaadkaaga iyo dhaatadaada aad siisay. Waa idin jeclahay saaxiibayaal, intayn mar kale, meel kale iyo maalin kale kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh.